Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasto aad daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 3da bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo xilli walbaba aad nooga barateen. Waxaanse ka madhnayn barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan idiin wadaa, waxaa hadda Koonfur Galbeed soo gaadhay hubkii ugu tirada badnaa, kaas oo weliba saarnaa baabuur candhameedlayaala. Haddaba hubkani halkee ayuu ka yimi? Warbixin xasaasiya iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, guddida horumarinta gobolka Cayn ayaa iyaguna arrin cajiiba ku dhawaaqay, welibana sheegay. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo, welibana mudan in lagu daydo. Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Waa caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa walaac ka muujiyey shirka madaxda maamul goboleedada iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya ee ka socda caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba Xasan Cali Khayre muxuu yidhi? Bal iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaan u dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Koonfur Galbeed waxaa soo gaadhay baabuurtii ugu tirada badneed, kuwaas oo weliba siday hub. Waa baabuurta loo yaqaano candhameedlayaasha. Waxa ay ka soo tallaabeen ama ay ka soo gudbeen xadka ay la leeyihiin Etoobiya, taas oo macnaheedu ay tahay in hubkani uu si toosa uga yimid dowladda dalka Etoobiya. Ma aha maamulkii u horeeyey oo uu hub soo gaadho. Waxaa ka horeeyey reer Caabuduwaaq oo saasoo kale hub gacanta ku dhigay, iyo weliba dowladda Puntland oo iyaduna si toosa oo sharciya hub ugala timi dowladda dalka Etoobiya. Haddana Koonfur Galbeed ayaa iyaduna si toosa hub ugala timi. Runtii maalin dhow qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan filayaa in uu dhigan doono ama uu gurigu u ooli doono hub haddii ay Soomaaliya ay sidaas ay ku sii socoto. Macnaha qof walba oo Soomaaliyeed hub ayuu yeelan doonaa ama iibsan doonaa haddii baabuurtan candhameydlayaashan iska soo galaya, iska soo qulqulaya, haddii aan la xakamaynin. Runtii maalin dhow waxaan ka baqayaa in la waayaba qof la xukumo. Isku soo wada dooduub, hubkani waxa uu ka yimi dowladda dalka Etoobiya. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadlin, laakiinse waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay ka hadasho dowladda federaalka Soomaaliya. Hubkan waa wada hub wada cusub oo si toosa aad moodidba in hadda warshadii hubka laga soo saaray. Ilaa iyo hadda noocyada ay ka kooban yihiin nalooma sheegin, naloomana xaqiijin, laakiinse kolley waxa ay la mid yihiin hubabkii hore ee soo gaadhay Caabuduwaaq iyo weliba dowladda Puntland. Dhinaca kale, khilaaf xoogan ayaa weli ka jira Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, walowba madaxweynihii Koonfur Galbeed uu ku sugan yahay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, isaga oo weliba diyaarado ciidana sii qaatay. Waxay ku hubeysnaayeen wada bardalool iyo shamshuutar ayay wada wateen. Halkaana waxaa ka cad in weli khilaaf uu jiro, kaasoo weliba u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Aanu ka gudubna haddaba una soo laabanno dhankaas iyo gobolka Cayn ama Buuhoodleh, waa caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo. Guddiga horumarinta gobolka Cayn ayaa iyaguna arrin cajiiba oo xasaasiya ayay ku dhawaaqeen. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Bal marka koowaad iyaga ayaa inoo sharaxi doona, kadib ayaynu inaguna ku ruqansan doonaa.
Guddiga annagana lamidka ah ee Laascaanood laga sameeyey waxay ciidanka xasilinta ee booliska u iibiyeen 19 gaadhi. Innagu reer Buuhoodleenanahay, wax badan baa xoogay arrimaha guud looma firfircoona. Waxaanu go'aansannay inaan iibinno 8 gaadhi oo leeyihiin ciidamada booliiska iyo ciidamada xasilinta.
Cajiib, cajiib, innaba caadi ma aha. Haddii aad maqasho isku tashi bulsho, waa tanoo kale weeye. Ma aha qawda maqashii oo waxnaha u qaban, ma aha igu sawir oo laba casho hor carcarar, ma aha.
Waa guddiga horumarinta gobolka Cayn. Waxay sheegeen in guddiga ama dhigooda magaalada Laascaanood, waa caasimada maamulka SSC Khaatumo, inay isku qoreen inay ciidamada ama laamaha ammaanka, gaar ahaan qaybta xasilinta, ay u iibiyaan 19 gaadhi. Weliba 19kiiba waa la iibiyey, waa diyaar. Waxaa hadhay keliya in la buufiyo iyo ciidamadiioo la saaro keliya ayaa u hadhay. Hase ahaatee iyagu waxa ay sheegeen inay isku qorayaan 8 gaadhi oo loo iibiyo baabuurta xasilinta ee gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waa arrin cajiiba oo muhiima. Isku tashi bulsho oo dhaba ama rasmi haddaad maqasho waatan. Hay'ada ma caawinayaan, NGO-yo kale ayaan siineen lacag, beesha caalamkaana siineen, dowlad federaal baan siineen. Bal adigu isku dhufo, tusaale ahaan 19ka gaadhi ee loo iibiyey ciidamada xasilinta magaalada Laascaanood imise weeye? Waxaas isku tashi bulsho ayay ku yimaadeen. Isla shacabka ayaa jeebkooda ka soo saaraya oo bixinaya, naftooda ayay ka qaadayaan, isla naftooda ayay weliba u qaadayaan oo amnigooda ayaa lagu sugaya. Halkana Buuhoodlan iyaguna go'aan bay qaateen. Waxay yidhaahdeen 8 gaadhi waa NF inagu filan, 8 gaadhi ayaynu isku qoranaa. Wataas isla markiiba la howlgalay. Isku soo wada duuduub, runtii adigu haddii aadan isku tashan oo aadan wax iska dhigin, adigu cid wax kaa dhigasaay ma jirto. Marka aad wax la timaado ayaa wax lagugu daraa. Marka la arko inaad shaqaynayso, firfircoon tahay, wax qabanayso, halkan ka boodayso, markaas ayay xaqiiqada dhabta ah imaanaysaa oo wax lagugu saa'idinaya adigana. Haddaba waa in lagu dabadaydo maamul goboleedada kale iyo shacabka Soomaaliyeed ee meelahaas intaale beesha caalamayna soo gaadh, jeesigisayna soo gaadh, halkan reer Yurubow, Qaramada Midoobay, war isku tashada. Idinku marka hore isku kalsoonaada, Ilaahayna Aamina. Wixii aad ka heshaan beel caalam iyo reer Yurubna waad arki doontaan. Tiina ayaa ka baraka badan. Biyo sacabadaada ayaa lagaga dhargaa, biyo sacabadaada ayaa lagaga dhargaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna afka furtay. Waxa uu walaac xoogan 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 ka muujiyey shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socda caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, una dhexeeya maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay ka fogaadaan muddo kororsi hor leh, si deg deg ahna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada waqtigooda oo dhammaaday. Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay inay si dhaqso ah ay u qabtaan dowlad goboleedyada doorashadooda. Waxaa kale oo uu sheegay in laga fogaado layskana ilaaliyo muddo kororsi. Waan hubaa, waan ogahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa min hal sano inuu ugu wada daro si ujeedadiisa loogu fuliyo isagana, laakiinse uma noqon doonto. Qoysatayee yaa kuu xiiri. Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in qalalaase hor leh iyo fawdo hor leh inay hadda bilaamato waa in laga fogaado. Maamul goboleedadu doorashadii way ka dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hadhay wax ka yar sanad iyo 7 bilood ama sanad iyo 6 bilood. Waxaa la doonayaa in doorashada maamul goboleedaduna ay hadda qabsadaan xilliga la taagan yahay, iyadoo aan muddo kororsi aan la samayn. Muddo kororsi waa tii horey loo diiday, haddase sabab loo kororsadaana ma jirto. Isku soo wada duuduub, madaxdii hore ee soo martay dalka, ra'iisul wasaareyaal hore, siyaasiyiin, dhammaantood waxa ay ka muujinayaan walaac dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Haadaan baad moodaa inay kasii dhacaso maamulkii ama dowladdii loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu halkay marayso waad ka dharagsan tihiin. Dagaallo haddii ay tahay gobolada Soomaaliya, meel aan dagaal iyo dhibaato iyo qababac aan ka socon maba jirto. Caasimadiina haba sheeginba, iyadu wax ka sheeg ma leh, iyadu waa barmoodadii, ka hadal ma leh. Gobolladii kale ayay hadda balaayadu iyo dhibaatadu ayay gaadhay.
Isku soo wada duuduub, waxaa looga digay muddo kororsi. Haddii ay muddo kororsi ay dhacdo, adiga maxay kula tahay? Maxaa dhici doona? Ma wixii kal hore dhacay mise waa loo aamusi doonaayo sidaas ayay ku xalaashan doonaan halhalkaa sano ee uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ugu daro? Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.